Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kasta ku sugantihiin. Haddii muuqaalkaygan subaxnimo kusoo gaadhay, subax wanaagsan. Hadduu goor kale kusoo gaadhayna, goortay tahayba ha ku wanaagsanaato. Qodobada aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxa ugu waaweyn waa sidee xaaladda maxaabiistii Somaliland ee hore aan u wadaagnay ama aynu ku wadaagnay in dhaawac loo geystay, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiistaasi waxyeella ay soo gaadhay. Waa sidee xaaladooda maxaabiistaas? Gala dagaalka iyo Xasan Shiikhoo durtaba iska hor yimi. Gala dagaalka midnimadii uu Laascanood ku dumiyey uu Xamar faramaran kaga raadinayay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa la soo baxay calankii Khaatumo, iyagoo iska tuuray calankii Waqooyi Bari. Waa sidee xaaladda galbeedka Somaliland? Qodobada iyo qodobo kale ayaynu saaxiibeel qurbadeena subaxnimo kusoo qaadanaynaa. Subax wanaagsan meel kastaa joogtaan. Fadlan intaynaan qodobada kuwa kale u gelin, sidii caadadaynu ahayd khayrka inagoo ka qayb qaadanayna, masaajidkaas ha la sheergareeyo, Ilahay dartii ha loo sheergareeyo, Ilahay dartiina waxa loola baxo, masaajidkaana ha laga qayb qaato, halala baxo wax. Waqtiga lagu jiraa waa xaalad iska adag, laakiin marka sadaqada la bixiyo ayaa wax badan inoo hagaagaya. Kuwa macal haraadana biyo dhaamis ku jira hadday sadaqad bixiyaan, Ilahay subxana wa tacala waa usoo naxariisanaya. Sadaqadu maanta oo kale ay qiimo leed. Xilliga adag ee lala baxo ay sadaqadu wax tartaa. Xilliga nafta aad u baahan tahay ee aad ka soo jarto ayay qiimo leed. Saaxiib, masaajidka laga qayb qaato. Qodobada iyo kuwa kale aan iskugu soo noqon.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigana waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaynaan gelin waa sidee xaaladda maxaabiista lagu dhaawacay magaalada Laascaanood, intaynaan qodobkaa gelin, odaygii gala dagaalka oo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada madaxda Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada. Gala dagaalka iyo ninkii loo jeeday ina Garaa Ismaaciil baa ka hadlay. Labaduba waxay la tageen waali iyo qaawanaan ayay la tageen magaaladii Muqdisho. Aan ku horeyna gala dagaalka. Isagoo la hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay: madaxweyne, talada dhulka dhig, talada dhulka dhig, dadkana soo dhowee, ha eri. Anugu isma lahayn ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali baa sama ka talinaye, tolo masamuu ka talinayaa mise waa saymo sidan u dhigan? Waxa uu sheegay wixii Farmaajo laga diiday inaa isna laga yeelay. Waxaanay u muuqataa hanjabaad durtabow ninkii Villa Soomaaliya haystay iyo meeshii Muqdisho madaxa iskaga duubay. Hadallo ay rag badani la gaari waayeen uu isagu aanay ku oran karin, isagu ula bareeray. Midnimada waa geesinimo iyo ismaqiiqad waxay tahay garan maayo, sideedaan u daynayaa hadalka intaas oo Muqdisho dad jooga ay ku odhan waayeen Xasan ee uu Villa Soomaaliya kaga yidhi taayadaas ka dhig. Midnimada iyo wanaag iyo tanaasulka iyo isdhegaysiga uu gala dagaalku raadinayay miyaanu ahayn tii uu xabadda 5000 u dhimantay, 5000-na u dhaawacantay, ee dadkii midnimada iyo calanka wanaagsan iyo dowladnimada iyo ammaanka haystay uu kaga burburiyey? Soomaalidu waxay ku mahmaahda: nin hooyadii ka tegay aayadii kuma nagaayo. Tolo gala dagaalku midnimada Muqdisho ma ku macaashi doona? Ninkiina Garaa Ismaaciil baa isna meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi waa in qolada dhaqanku ay siyaasadda ka baxaan, halka isagu magaalo bartana uu haysto, isaga garaado kooban 14 baa haysta. Markaasu wuxuu ku leeyahay waa in qolada dhaqanku ay siyaasadda ka baxaan. Ataamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Dadka masamaha faraysaana naftiina ay laaweysa. Galag ninka laba ina Garaa Ismaaciil ma wuxuu taagan yahay Camalkayga qaado, cilmigayga qaado, camalkayga ha qaado. Ma wuxuu doonaya isagu inuu garaadada hadday yihiin siyaasadda Laascaanood iyo gobolka Soolba ay jaangooyaan iyo Khaatumo Muqdisho tataalana aan kuwa dhaqanku jaangooyin. Guud ahaan waxaa loola karaa garaadada gobolka Sool ka tegey ee tegay magaalada Muqdisho waxay la galeen qawanaan siyaasadeed iyo degdeg iyo golokafuul iyo mara madax ku duubasho. Meeshan Muqdisho la dhahdaayo nin baa la yidhi, hebelow, goormaad Muqdisho aad ka joojinaysaa qalqal amni darrada? Goormaad se Villa Soomaaliya furaheeda soo wareejinaysa? Cabdi Qaydiidinu haaban malaynaya. Wuxuu idhi, Muqdisho 77 suug ayaan leeyahay, ninka 78 suug yeesha baa aniga Muqdisho ka saaraya buuri. Marka horta Muqdisho hadal uma baahnee, dagaal bay u baahanta. Xasan Sheekh Maxamuudna nin waxaasu ka degayaan maaha. Waayahay, qoladii Waqooyi Bari, qodobka inoo soo socda, maxaabiista inta inaan u gelin iyo dowladdii federaalku waxay ka reebtay mashruuc dhowr milyan ku kacaya oo maamul goboleeda la siiyey. Dhammaantoodna waxay bilaabeen durtaba qaylo iyo ood jebin, halka Firdhiye uu weli Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu niikinaya. Balse mashruucan oo dhowr milyan ku kacayay ayaa guud ahaanba dowladda federaalku waxay ka reebtay qoladan loo yaqaano Waqooyi Bari, egas Khaatumo ama SSC, taasoo ka dhigan inay guureen geedi isla markaana ay degeen goob aanay indhuhu qabanayn. Waayo, qodobka maxaabiista aynu galo. Warbixin hore bartan aan ku wadaagnay ayaa waxaan idinkula wadaageen afar ka mid a maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood la dhaawacay. Afartaa maxbuus oo dhaawacyo kala duwan loo soo geystay, jajab iyo dakharro u badan, waa sidee xaaladooda? Afartaa maxbuus xaaladoodu way wanaagsantay, ma jiraan dhimasho sida dadka qaar soo weydiinayay iyo maxaabiis dhimatay. Hase yeeshee ee maxaabiistaas daryeel kooban oo sidii loogu talagalay aan ahayn oo ciira isku qarina ayaa loo sameeyey, waxaana lagu soo celiyey jeelkoodii, xaaladooduna waa wanaagsanta. Waxay si su-aashta marxaladda gudnimada ah ma tan baa ugu horeysa mise tan baa ugu dambaysa? Dhacdooyinka noocani tiraba dhowr jeer maxaabiista tacadiyo kala duwan gacan saara waa loo lakin tan waxay kaga duwaneen in dad shacab intay ganacsi ula yimaadaan qof maxbuusa oo xidhan, haddana ay yidhahdaan qoyskaagii garaac oo lacag keen oo qoyskaaga noo garaac. Taas oo xataa magafaha Libiya aanu samaynin. Magafaha Libiya muxuu kaga duwan yahay qoladan? Magafaha Libiya hal mar buu qofka la heshiiyaa, hal mar ayuu qofka la heshiiyaa, si milgale buu la heshiiyaa, 15,000 oo doolar buu kula heshiiyaa ama 20,000 oo doolar ayuu kula heshiiyaa. Qof markuu 20 ka bixiyo wuu sii daayay. Laakiin qoladan 20 iyo 50 iyo 40 midna kulama heshiin, maxbuusnimadoodina kumay dayn. Mar waa u masaariif oo masaariif bay ka samaynayaan, marna waa u gabood oo gabashay ku samaynayaan. Labadaa qodob oo midnaba aan xuquuqda insaanka, ta islaamka iyo ta maxaabiista midna aan ku jirin ayaa beerdha ka taagan. Gobonnimo iyo gunnimo ayaa ku tartamay dagaalkii dhawaa ka dhacay gobolka Sool. Waxaana caydeyn doona xilli uu maxaabiista wixii noolaada ee soo baxa dushooda ayaa gobonnimada iyo gunnimada ka markhaati kaco doona. Saaxiib yaal, guud ahaan boqormada intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir, masaajidka laga qayb qaato. Tan iyo nooli kulanta, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.